Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa lagu qabtay shir ay ka soo qayb galeen wakiilada beesha caalamka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga arrinsanayo dadkii ku hanti waayey dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo kaalinta ay ka qaadan karaan beesha caalamka khasaaraha soo gaaray ganacsatadaasi Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaana shirka guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, waxaana goobta lagu soo bandhigay muuqaal kooban oo tusaale loogu siinayo wakiilada beesha caalamka gubashada suuqaasi iyo khasaaraha intuu la egyahay, si ay uga qayb qaataan gurmadka loo sameynayo ganacsatadaasi Soomaaliyeed ee ku hanti waayey. Shirka oo saacado badan qaata ayaa ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay markuu soo idlaaday wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka dastuurka dowladda Soomaaliya, iyagoo ka warbixiyey ahmiyadda shirkaasi uu lahaa.
Waxaa laga wada hadlay markaa sidii international communitygu ugu soo wax ugu qaban lahaa dadka Soomaaliyeed, Somaliland ee halkaa dhibaatada ku gaadhay. Waxaa markaa dad fara badan isugu yimaadeen halka kan oo waddan waliba wuxuu qaban karaya ka hadlay, waxa ay already ku dhaqaaqeen ka hadleen, waxaa soo socday qabanayaanna ay ka hadleen. Waxaan aad ugu faraxsannahay annaga xagga yaga dadkii halkaa isugu yimi sida ay ugu heelanaayeen inay wax qabtaan. Dowladaha qaarna yidhaahdeen already meesha way tegeen, technical assistance bay iyay siiyeen, shaqo badanna meesha way ka socotaa. Marka waxaa la isku afkartay waxaa weeye UN-ka iyo UK iyo dowladaha qaarkood inay already ka shaqaynayaan assessment, waana waxa ugu horeeya weeye in la eego baaxadda ay leedahay dhibaatada meeshaas ay leedahay.
Maanta kulan weyn baa ka dhacay oo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenku, wasiirro kaloo fara badanna ay joogeen iyo mas-uuliyiin kala duwan, iyo beesha caalamka oo safiiradeedii u fadhiyey Soomaaliya iyo hoggaanka UN tuba ay halkan ka joogeen. Dabcan mawduucan isugu nimo wuxuu ahaa sidii loo dardargelin lahaa loona sii xoojin lahaa dadaalka lagu caawinayo dib u soo kabashada ganacsatadii iyo dadkii Soomaaliyeed ee noloshooda ay ku xidhnayd ee ku xidhiidhsanayd suuqii weynaa ee Waaheen. Walaalayaal, dood dheer baana dhex martay. Waxay halkan ku daawadeen video muujinaya baaxadda maqaadiirtii iyo qadartii halkaa ka dhacda ilaa kayd khasaaraha ku yimid dhismo iyo xoolihii dadka meesha u yaallayba iyo maarkasta dadaalka loo baahanya meesha in la geliya.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.